Xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh, ayaa golaha guurtida Somaliland ku eedeeyey inay faragelin ku sameeyeen xeerar uu sheegay inaan sharciga dalku u oggolayn in golahaasi lasoo mariyo. Waxaanu tusaale u soo qaatay xeerar la xidhiidha arrimaha maaliyadda. Waxaa kale uu xogayaha golahu ku eedeeyey in guurtidu ay beddeleen magacii dastuuriga ahaa iyo inay hortaagan yihiin xeerka kala xadaynta awoodaha labada gol ee baarlamaan. Waa kan mudane Ayaanleh oo arrimahaasi ka hadlaya.
Shirka jaraa'id wuxuu daaran yahay arrimo soo noqnoqday oo u baahan in laga jawaabo, oo xogayaha guud ee golaha guurtida Cabdinaasir uu dhowr jeer saxaafadda war aan jirin uu ka sheegay. Markaa maanta waxaan doonaynaa inaanu caddayno laba arrimoodba. Warkaa maantaa dhowto ka sii daayey seminaar loo xidhayey shaqaalaha xildhibaanada guurtida ayuu u badnaanayaa, oo uu kaga hadlay dhowr arrimood, oo uu kaga hadlay taytale aan jirin oo sheegtay, oo uu kaga hadlay wax la yidhahdo tahriibin xeerar. Xeer dee tahriibta oo la yaqaanaayo, dee waxaa loo tahriibaa Libiya iyo Yurub baa loo tahriibaa, laakiin xeer la tahriibiyaa ma jirto. Intaan aanan gelin baytalqasiidkayga, halkan waxaa yaalla dastuurkii qaranka. Dastuurka qaranka waxaa afti baa lagu ansixiyey, wax dadweyne ansixiye weeye. Waxaa dadweynuhu ansixiyeenna cid bedeli kartaa ma jirto. Waxaa ugu sarreeya dalka xeerarka, waxaa ugu sarreeya waa dastuurkeenna. Dastuurku cid walba waxbuu siiyey. Jamhuuriyaddan aynu joogno magac la yidhahdo Somaliland buu bixiyey. Ciddii magac kale ku sheegtaa waa dastuur jabin. Dastuurkan markii la sameeyey ee dambe ee ina Cigaal dastuurka uu furay, anigu xogeyn baanu ka ahayn, aniga inanta la yaafaysa, waana ku qoranahay dastuurka. Doodihii dastuurka ka dhacay iyo qodob walba halkii laga keenay iyo sidii loo duudayey intaba xoogaal baanu ka nahay annagu, iyo siday ku yimaadeen 130-kaa qodob. Kii hore ee 97kii Hargeysa lagu sameeyey ee ina Cigaal, madaxweyne Cigaal ayaa markaa wuxuu soo jeediyey in la furo dastuurka. Furidda dastuurku wax fudud maaha. Waxa weeyaan golo waliba dhinaciisu u ansixinayaa, qodob qodob loo ansixinaya. Marka raggii ka shaqaynayey ayaan ka mid ahaa. Taa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan idin kala caddeeyo bal golaha guurtida iyo golaha wakiiladu awoodaha dastuurku kala siiyey, oo aad mooddo inay iskaga qasan tahay xogayaha guud. Kow, qodobka 39aad, tilmaanta guud ee golaha wakiilada, wuxuu leeyahay golaha wakiiladu waa xubno, waa xubin ka wakiil ah dadweynaha, dadweynahay ka wakiil yihiin, waana qaybta koowaad ee xeerdejinta dalka, ansixinta xeerarka, oggolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud ee hoggaaminta dalka. Waa xeerdejinta koowaad ee dalka ayuu leeyahay dastuurku. Qodobka 57aad, 57, tilmaanta guud ee golaha guurtida. Guurtidu isna ka hadlaya, wuxuu leeyahay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ah golaha odayaasha, hadda dadweynaha kama wakiil ahaa. Cidda dadweynaha ka wakiilo waa golaha wakiilada weeye. Qof waliba wuxuu siiyey dastuurka waa inuu qaataa weeye. Qofkii aan qaadanay buu dastuur jebin weeye. Waana qaybta labaad ee xeerdejinta. Qaybta labaad, one iyo two de waa la kala yaqaanaa. Kalaaska markaad one tahay iyo markaad two tahay waa la kala yaqaanaa. Waxayna dib u eegayaan xeerarka ka soo baxa golaha wakiilada intaan madaxweynaha loo gudbin. Hadeeg waxoodu waa dib eegis, ma aha waxaa golaha wakiilada ka soo baxaa. Hadda dastuurkay ku tallaay af Soomaali bay ku qoran tahay, oo waa kaa dastuurkii. Waxoodu waa dib eegis. Waxa golaha wakiilada ka soo baxa oo keliya unbay dib u eegi karaan, laakiin cidda dadweynaha ka wakiilka, cidda xeerarka ka wakiilkayna waa golaha wakiilada weeye. Halkaana muu fahmin xogayuhu, muuna akhrisan. Waxaan kaloo ku darayaa isla qodobkaa, qodobka 74aad, qodobka 74 oo ka hadlaya soo bandhigi mashruuc sharci. Yaa sharci soo bandhigi karaa? Sharci yaa soo bandhigi karaa? Sharci waxaa soo bandhigi karaa dastuurku. Saddex buu siiyey, awood siiyey. Wuxuu siiyey golaha xukuumadda sharci way soo bandhigi kartaa.
Tirada xubnaha golaha wakiiladuna sharci way soo bandhigi karaan. Xubno 5000 ah oo muwaadiniin ah oo xaqa codbixinta lena way soo bandhigi karaan, laakiin golaha guurtidu ma soo bandhigi karo sharciba, totally maba soo bandhigi karo. Wax alla wuxuu soo bandhigi karaa waa dastuurkii, waa qodobka 47 weeye. Waxa uu leeyahay oo keliya waxa weeyaan waa golaha odayaasha la yidhaahdaa. Wuxuu la baxay magac la yidhaahdo oo aad ku aragteen upper house, golaha sare. Dastuurka uguma taalo. Waxaan dastuurka ku olin haddaad sheegatana high treason baad gashay. Somaliland soo jamhuuriyad lama yidhaahdo. Dastuurkay ku qoran tahay in la yidhahdo Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka magaca kale ku sheega ka war, waa dambiile. Markaa golaha guurtida waxaa ugu taalla halkan, waxaa la yidhaahdaa magaciisa golaha guurtidaa la yidhaahdaa. Waad aragteenoo waxay ku qorteen boodhkooda aqalka sare ee baarlamaanka. Aqalka sare ee baarlamaankana waxa la yidhahdaa ka Soomaaliya la yidhaahdaa. Kii Soomaaliya halkan loo soo raray. Waa dastuur jabin. Waxaa wadana xogayaha guud weeye. Xubnaha golaha guurtida iyo shirguddoonkaba sharaf bay naga mudan yihiin annaga, laakiin cidda khaladka samaynaysa dastuurkanna wax lagu ciyaaro ka weyn dastuurka. Berbere wax lagu qaado ka weyn. Madaxweynahaba high treason lagu qaadayaa hadduu dastuurka jabiyo. Cid kasta oo dastuurka jabisaa waxaa lagu qaadayaa markuu sheegto oo uu halkaa ku soo qoro waxaan dastuurka ugu qorayn, waa maxaan ka waxaa jabin. Waxaan kaloo ka hadlayaa wuxuu sheegtay wax la yidhahdo xogayaha baarlamaanka labada gole ayuu sheegtay. Qodobka 52 ee dastuurka wuxuu sheegayaa shaqaalaha baarlamaanka, shaqaalaha golaha wakiilada. Wuxuu leeyahay shaqaalaha golaha wakiiladu, qodobka 52 wuxuu leeyahay shaqaalaha golaha wakiiladu wuxuu yeelanayaa xogeeye u madaxa xogayaha guud oo aan ka tirsanayn golaha wakiilada, kana kaalmaynaya shirguddoonka arrimaha maamulka iyo xafiisyada. In yar haddaan halkaa ku wareego, axad qarameedkii dastuurkan ka horreeyey, xogayaha guud wuxuu ahaan jiray xildhibaan Cabdifarjar baa noqday ninkii xogayaha guud iyo shirguddoonkii. Dee way ilaa labadiiba waa xildhibaan, guddoomiyihiina waa xildhibaan, xogayihiina waa xildhibaan. Dee wuu amri kari waaye iyadoo igrisanada laga faa'iidaysanaya la xogayaha guud noqdaa nin shaqaalaha oo aan ka tirsanayn baarlamaanka. Qodobkaa 51aad baa ku cad in golahanu leeyahay xogaye guud. Isaga kiisa waxaa ugu qoran waa qodobka 63. Golaha guurtida wuxuu yeelanayaa xogeeye aan xubin ka ahayn golaha. Waxaa kaloo uu yeelanaya la taliyaal. Dhismaha xogayaha golaha guurtidu waxay la mid tahay golaha wakiilada. Haddee way la mid tahay baa la yidhi, waxay la mid tahay golaha wakiilada. Siday u kala horeeyaan wax waliba, tartiibtay u kala horeeyaan bay u kala sarreeyaan. Halkan waa la faahfaahiyey, shan qodob halkan lagu faahfaahiyey xogayaha golaha wakiilada. Isaga waxaa lagu yidhi wuxuu la mid yahay xogayaha guud ee golaha wakiilada ayuu la mid yahay. Meelay ku taalla xogayo baarlamaan, xogayaha labada gole meelay ku taallaa ma jirto. Isagana xogayaha guurta leeda, halkana xogayaha golaha wakiilada. Hadday noqoto kala sarraynna, sida ay u kala horreeyaan bay u kala sarreeyaan. Taasuna waa dastuur jabin, ilaa dastuurkaba kuma qorne, dastuurkaba kuma qorna. Waxaan intaa ku darayaa, wuxuu ka hadlay shaqaalaha golaha wakiiladu ka hadlay, shaqaalaha golaha wakiilada. Shaqaalaha golaha wakiiladu xuquuq male, shaqaalaha golaha wakiiladu caynkan maaha. Shaqaalaha golaha wakiiladu inay madax bannaan yihiin oo dowladda ka madax bannaan yihiin waxaa caddaynaya 52. Wuxuu leeyahay shaqaalaha kale ee xogaynta waxaa soo shaqo gelinaya xogayaha guud marka uu ka helo ogolaasho shirguddoonka. Xogayaha guud iyo ku-xigeenka, la taliyayaasha iyo shaqaalaha kale magacaabistooda, adeeg xilka qaadistooda, gunadooda iyo xuquuqdooda waxaa lagu caddaynaya xeer hoosaadka golaha. Waa xeer hoosaadka golaha iyagaa lagu caddaynaya. Haddaan shaqaalihiisu xuquuq lahayn, kuwa iyagu xuquuq bay leeyihiin oo waad waraysan kartaan. Xuquuqdii gunaday leeyihiin, xuquuqdii mushaharkay leeyihiin, xuquuqdii fasaxay leeyihiin, xuquuqdii waxbarashaday leeyihiin, xuquuqdii tababarkay leeyihiin. Bal isaga hala weydiiye shaqaalihiisa. Shaqaalaha iyagu waa shaqaalaha ugu mushaharka badan marka wasaaradda maaliyadda laga reebo shaqaalaha dowladda. Waxaan idin caddaynayaa ilaa imika aanu joogno 30 shaqaale ka badan ayaa golaha wakiilada u soo, maxaan ku dhahdaye, u soo beddeshay iyagoo ka imanaya wasaaradahooda, markay ogaadeen in shaqaalahanu Uu ka xuquuq badan yahay shaqaalaha kale ee dowladda marka laga reebo shaqaalaha maaliyadda. Xaqooda, mushaharkooda, xuquuqdooda intaba shaqaalaha iyaga oo diyaar, laakiin shaqaalihiisu ha ka hadlo. Waana qodobkanuu leeyahay shaqaaluhu meel bay ka lushaana, dee qodobkanuu jebinayaa, qodobkan dastuurkaa in shaqaalaha caalamkana waaba standard in shaqaalaha baarlamaanku ay maxaan ku dhahday ka duwanaadaan shaqaalaha kale.
Haddaba telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa isku dayey inuu faahfaahin dheeraada uu ka helo muranka sharciga ka taagan labada gol ee baarlamaan. Waxaanu wax ka weydiinay xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland, mudane garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, jawaabaha sharciga u hayo eedaha uga imanaya golaha wakiilada Somaliland. Waa kan xogayaha oo ka jawaabaya.
Waan soo dhaweynayaa telefishinka iyo Xamseba. Kusoo dhawow baan ku leeyahay Xamse golaha guurtida iyo guud ahaanba golaha baarlamaanka.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdinaasir. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, xeerarba ayaa muran u ka dhashay labada aqal ee baarlamaanka oo xogayaad sheegtay in la marin habaabiyey, islamarkaana iyadoo oo aan lasoo marin golaha guurtida loo gudbiyey wakiilada. Xeerarkaasi maxay yihiin?
Xamse, aad baad u mahadsantahay. Su-aashaadaasi hadda aan iftiimiyo, sida in badaniba og tahay, wariye saxaafad ahaana aad la socotaan, tababar ayaanu ugu qabanay Hodheel Mansoor, kaasoo ahaa ujeeddadiisu sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta mudanayaasha baarlamaanka guurtida iyo shaqaalahoodaba la shaqeeyaba. Barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij aad run ahaantii aan kaga hadlay waxyaabo fara badan, taasaanaan kusoo qaaday. Mar labaad su-aashaadii weydiisay haddaan ku noqdo, xeerarkaa la baalmariyey golaha guurtidu, inkastay badnaayeen kuwii la mariyey, qaar madaxweynahan maanta joogay xukunka hayaa aada ugu mahadsan yahay kuwii uu soo celiyey, sida xeerka kufsiga oo qoraaladii aanu u gudbinay aanu ku dalbanay xeerkaasi inaanu marin habkii baarlamaanku ugu dejiyey xeerarka inay u gudbiyaan baalmarsanaa. Madaxweynuhu ka jawaabo, uu soo celiyey xeerka kufsiga. Aad iyo aad baanu ugu mahadsan yahay madaxweynuhu. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu soo celiyey markii aanu dacwad ka samaynay xeerkii qandaraasyada qaranka. Xeerkaa qandaraasyada qaranka wuxuu ku dhisan yahay hay-ad madax bannaan oo hay-adaha uu dastuurku sheegay madaxa bannaan. Madaxweynuhu markii aanu ka codsannay xeerkaasuna la baalmariyey, uu soo celiyey, golaha guurtiduu yimi, sifo sharciyuu ku baxay, baarlamaanka wuu ka baxay, waa xeer sharci oo dhaqangala. Haddaba xeerarkan la leeyahay waa la marin habaabiyey, kuwaasuu bay la mid yihiin madaxweynuhu soo celiyey. Sifaday kaga baxeen goluhuna waa sifo baalmarsan gebi ahaanba constitutionka, qodobkiisa 38aad ayay baalmarsan yihiin. Qodobkaas wuxuu dhigayaa xeer wuxuu dhaqan gelayaa markay labada aqal oo baarlamaan la isku yidhaha, waa guurtida iyo wakiilada oo baarlamaan la isku yidhaha, markay xeerarkaa ansixiyaan, midba goonidiisa oo ansixiya, isu gudbiyaan, taasuu madaxweynaha u gudbayaa, taasuu ku dhaqan gelayaa. Xeerarka baalmaray waddada ah ee sharciyan khilaafsan qaabkii dastuurku sheegay ee labada gole isku bixiyay iyo qaabkaa dastuurku sheegay ee jidaynaya inuu xeer noqdo, xeer baarlamaan dejiye, waa xeerarka xeerka hanti dhowrka guud. Waa hay-ad madax bannaan ku dhisan qodobka 113aad ee dastuurka. Hay-ado badan oo sidaa ku dhisan baa jira. Hay-addaasi waa hay-adda u qaabilsan hantida ummadda iyo qaranka ilaalinteeda. Runtii waan ka xumahay in mar walba xeerkaa la soo celceliyo la yidhaaho waa xaaraan, xeerkii xaaraantimin lahaa hantida ummadda in la cuno. Xeerkaasi muu soo marin golaha guurtida. Waa xeer number 76, xeerka hantida hanti dhowrka guud. Xeerkaa qodobkiisa ugu dambeeya waxaa ku qoran: xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa marka uu golaha wakiiladu ansixiyo, madaxweynuhuna saxiixo. Dastuurka meeluu kaga qodan yahay qodobkaa loo adeegsaday ma jiro, waa xaaraan qaabkaa loo dhigay qodobkaasi. Waxaananu leenahay xeerkaa ha la soo celiyo, waayo wuxuu sumcad dil ku noqonayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qarandil wuxuu kaga noqonayaa. Ujeeddada xeerkaa loo samaystay wuxuu ahaa in hay-adaha maaliyadda ee ay leeyihiin wuu ku xidhiidhaa private laga dhigo oo dad private gacanta loo geliyo. Hanti qaranna private lama gelin karo. Madaxweynuhuna wuu ka jawaabay. Waa madaxweyne la dagaalamaya musuq maasuq iyo corruptionka. Waanaynu ognay ficiladii iyo tabihii uu ka qaaday, uu kaga jawaabay soo jeedintii bulshada. Waanan ku kalsoonay madaxweynuhu inuu tallaabo ka qaadi doono xeerarka la marin habaabiyey ee sumcadilka qaranka ku noqonaya, inuu tallaabo dhan ku kalsoonay madaxweynaha. Xeerka labaad Waa xeerka maamuuska madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenadii hore iyo mudanayaasha baarlamaanka. Waa xeer lambar 62. Xeerkaasina muu soo marin golaha guurtida, waxaa laga dhex diray uun golaha wakiilada sifa loola cararayo nuxurkiisa. Marar dambaynu sheegi doonaa xeerarkan, laakiinse waxaa jirta xeerkaa xeer lambar 62 sharci ma haysna, waayo waxaa laga cararayaa xeerkaas waa kay ku qoondaysantay mudanayaashu markay kuraasida banneeyaan in la siiyo wixii ay qaadan laayeen. Golaha wakiiladuna wuu isku dhejinayaa meesha mar walbana. Wuxuu waxaan u sameeyaa markay dibidda korori soo dhawaato ama ay soo dhawaato kuraasida in doorashooyinkii dhacayaan, waqtigii dhammaanayo, ayuu dabada kusii giijisanaya. Waxaa leeyahay, war doorasho way dhacaysaa, kuraasida hala banneeyo, doorasho way dhacaysaa, xeerarkaa waa in la sameeyaa, xeerarkaa tahriibtana waa in laga daaya. Xeerka saddexaad waa xeerka xawaaladaha. Xeerka xawaaladu wuxuu la mid yahay xeerarka ku dhisan 113, xuquuq iyo waajibaaduu bixinaya, waa administrative act, waa xeer maamul. Xeerkaasina nasiib darro waa la baalmariyey golaha guurtida, golaha wakiiladu baa diray, saasaana madaxweynaha ugu geeyeen. Xeerarkaas saddexda ah markaynu isku duuduubno waxay sumcad dil ku keenayaan, sidaynu sheegnay, baarlamaanka guud ahaan. Maan jeclayn anugu inaan aad ugu sii talax tago, laakiinse tababarkaanu bixinaynay ayaa ahaa sharciyan in la yidhaha maxaa istaraatiiji balaanka baarlamaanka ku jira, mustaqbalka baarlamaankan anoo ka naxaya u hadlayay. Waxaana sheegayay in xeerhoosaad baarlamaan la'aantii ay ku baaba'een xeerarkaasi. Mar walbana khilaafaadka labada gole iyo buuqooda waxaa soo celiya xeerhoosaadkaa baarlamaanka ku jira. In la sameeyo xeerhoosaadkaa baarlamaanka soo jeedintiisa golaha guurtida lahaa ilaa imikana daba socda inuu dhaqan galo. Saddexdii koobiye, saddexda process la soo sameeyey baan haya, horena waan sheegay, saddexdii koobiye baan haya. Waxay iman laayiin oy ka jawaabi laayiin inay u soo fadhiistaan xeerhoosaadka ansixintooda. Taasina waxay caqabad ku noqonaysaa haddii kaa la sameeyo xeerarkaa la marin habaabinayo. Waxaana leeyahay waa lagu guulaysan doonaa insha Allah, xeerarkaasina waqti bay istaagi doonaan.
Xogaye, waxa uu sheegay xogayaha golaha wakiiladu in iyagu mar walbaba ay diyaar u yihiin in la ansixiyo xeer ay labada gole baarlamaan ee Somaliland ay ka midaysan yihiin si loo soo afjaro khilaafaadka u dhexeeya labada aqal, taasi oo uu idinka idinku eedeeyey in aad ka gaabiseen, islamarkaana ay fadhiyo fara badan oo ay idinku baaqeen inaynaba ka soo xaadirin. Taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Taa waxaan ka jawaabaya Ilaahay baa og. Arrintaa uu sheegayo kerli kerli haddii si dumarka loo tirsado waa xumaan. Wixii aan ku eedeeyin buu igu soo celiyey, laakiinse waxaa jirta guddiyadii la magacaabay way joogaan golaha ee arrintaa ku shaqo lahaa. Dee guddiyadii unbaa la weydiinaya arrintaa. Waa xaqiiqo jirta, diyaar baanu nahay. Maanta haddii la idhaha jadaha qaybiya, waan qaybinaya. Isagu mabu arag wax eegoyu malaha barnaamijkaa golaha ka socday iyo ciddaa wadda hawshaa malaha mabu arag bay, waa dhidar kiciyey buu noqday malaha.
Xeerarkan la marin habaabiyey aan la soo marin golaha guurtida, waxay sheegeen in aanay xaq u lahayn in lasoo mariyo golaha guurtida oo ay tahay arrimo maaliyadeed, taasoo dastuurka uu u soo xigsaday inuu u banaynayo golaha wakiilada oo keliya inuu ansixiyo. Taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Taa waxaan kaga jawaabayaa aqoon darro sharci oo haysunbay taa muujiyeen. Wixii aad i weydiin lahayd iyagaaba iyo markhaati furay sidaad imika sheegayso, waayo dastuurku wax ku qoran qofka ka sheega been ka sheega way ku soo hor noqotaa. Dastuurku wuxuu dhigayaa golaha wakiiladu wuxuu gaar u leeyahay xeerka maaliyadda, muu odhan xeerarka maaliyadda. Xeerarka waa jamac, xeerkana waa mid keliya. Dastuurka wuxuu ku qoran been in laga sheega maha ila weyn hor yaallaaye. Xeerka maaliyadda kaas miisaan maaliyadda kaasina waa miisaaniyadda iyo tacriifadda, waana xeer go'aan gole ku soo baxo. Kuwaasi go'aan gole lambar lama siiyo. Miisaaniyadda lambar miyuu yaallaa xeerarka lambaradoodoo kale leh? Male, waa go'aan gole. Xeerarka baarlamaan dejiya lambar gaaray leeyihiin, serial numbera, kuwaasaa lagu daraa. Waa ayaan daro xoghayuhu hadduu kala garan waayey xeer baarlamaan dejiye, go'aan baarlamaan iyo go'aan gole. Go'aan gole ma dhaqan galo, fulinna kuma leh judiciaryga, maxkamadaha kama dhaqan, kuma shaqeeyo, institutionadana laguma aasaaso go'aan keliya. Waa ayaan daro maanta aqoontiisa sharciya inay halkaa gaadhsiisantay. Waxaan filayaa dee labadayada xogayaba haddii aan dhiiblis yar eegno oon isqiimayno annagu aqoon sharci, kuliyadda Jaamacadda Hargeysa qaybta sharciga laba goor baan ka qaatay sharciga legal analyska oo ahaa 2006dii wixii ka horreeyey loo qabtay UNDP ay u qabatay dhammaan garsoorka dalka, institutionada garsoorka dalka oo dhan ayaa loo qabtay. Golaha guurtida anoo ka socda waxaan dalbaday oo wasaaradda cadaaladda oo markaa wasiirkaha Casoowe aan ka dalbaday, maadaama golaha baarlamaanku labada golaba anoo tababarka ku qaadanaya legislative drafting system wax la yidhaha baa lagaga shaqeeyaa baarlamaanka, habka sharci dejinta qaabka loo qoro isku mid maaha qaabka maxkamadaha garsoorayaasha loogu tababaray iyo qaabkan kale. Casoowe warqad baan u qortay codsiya oon leeyahay waxaan ka socdaa golaha guurtida caynkaana. Warqadda waxaa ii qoray shirguddoonkii golaha. Shirguddoonku markaan usoo dhigay aan ku yidhi maxkamadaha shuraac baa lagaga dhaqmaa, shuruucdaynu samayno haddii aqoonta garsoorka iyo sharci xeerdejintu isu dhigmi waayaan wuxuu noqonayaa habkii hab kale quality fiican. Shirguddoonka iyaga waa ila qaateen tii anoo matalaya markaa golaha ayaan galay training UNDP baa bixisay, dhammaan garsoorka dalkao dhan baa loo qabtay. Waan dhamaystay 2006dii Jaamacadda Hargeysa. Waxaan ku bartay legal analysis, sida loo lafaguro sharciga, bal waxaan lagu murmo sida loo lafaguro. Shahaadadeedina waa qaatay. Mar labaad waxaan galay isla 2006dii markaan dhamaystay taa Jaamacadda Hargeysa oo qaadanaysa arday 4 sannadood ka hor digriga qaadanaysa, tiina waan dhamaystay 12kii. Nasiib wanaag buuggii jaamacadda aan qoray wuxuu ka hadlayay xeer qaabka xeerarkii u wada shaqeeyaan, separation of powerka, saddexda awoodood ee dastuurku sheegay waa xeer dejinta, fulinta iyo garsoorka, iyo qaabka uula shaqeeyo xafiiska garyaqaanka guud. Muu jirin xafiiskaasi markaan buuggaa diyaarinayay. Sababtaan u diyaariyey buuggaas wuxuu ahaa in la abuuro xafiiska garyaqaanka guud. Nasiib wanaag buuggaygii aan qoray jaamacadda buu yaallaa, referenceka laga tixraaci karo. Dee qofka sharci yaqaan hadduu iska sheegto been sheego oo waxaanu aqoon u lahayn indhaha karido, buuggan aan ka qoray waxaan maanta ku murmayno yaan xogayaha ku wada murmayno waa buuggii jaamacadda aan kaga qalajibiyey, rikoorkiisina wuxuu yaallaa Jaamacadda Hargeysa. Buuggii title qof qorayna qof kale kama daba qoro. Buuggaygii rikoorkiisu wuu yaallaa. Waa siday awoodaha saddexda hab dowladeed u wada shaqeeyaan iyo qeybta garyaqaanka guud ee faafinta rasmiga sameeyaa uu shaqeeyo. Haddaanan aqoon buuro u lahayn umaan badheedhan saxaafadda inaan soo istaago, inaan tababar siiyo mudanayaal waayo arag oo golaha soo fadhiyey, anoo kaashanaya waayo aragnimada aanu leeyahay sharciga iyo muddadii 27ka sannadood ilaa 26, 25ka sannadood gaadhaysa in golaha joogay een kusoo shaqaynayey, xoghaye ku-xigeen long time joogay, iminkana xogayihii guuda. Nasiibka waxaan golaha u doonaya anugu inaan baabiiyo ma doonayo guud ahaan baarlamaanka. Mustaqbal fog ayaan doonaya inaan ku iftiimiyo bal inuu yeesho baarlamaanka Somaliland itijaah siyaasadeed oo uu kula tartami karo baarlamaanka mandaqada iyo baarlamaanka adduunyadaba, si uu u sameeyo xeerar wakhti dheer shaqeeya oo noqon xeer berri markuu ka baxo golayaasha la soo celiyo. Taasna waa ayaan daro. Ilaa dhowr iyo 80 xeer baa ka baxay baarlamaanka labada goloba. Dhowr iyo 80-kaa xeer ee labada golo ka baxay, in ku dhow 40 xeer kaabis iyo wax ka bedel baa ku dhacay. Weliba waxaa ku sii dhacay haddana labadii sano ee u dambeysay xeerarkii ugu muhiimsanaa ee goluhu uu ansixiyey saddex saddex goor ama afar afar goor baa dib loogu soo celiyey golaha. Taasina waa istiraatiijiyad qaldan oo uu baarlamaanku ku wado qaabkii xeerdejinta. Taana waxaa sababa mas'uula ka xogayaha guud ee golaha wakiilada oo aan aqoon sharci lahayn, aqoon sharci una turayn dalkan, una turayn, una turayn. Waxaan leeyahay xoog haye, institutionada sharciga rikoodhkoodii wuu kaygii wuu yaalla, adna gal si aad ugu faa'iidayso ummadaada. Haddaad sidan kusii wado waxaad noqonaysaa dhakhtar dawo qaldan qoraya, waad laynaysaa mudanayaasha baarlamaanka iyo shuruucda dalkaba.
Xog haye, waxaa kaloo lagugu eedeeyey in aad bedeshay magacii golaha guurtida Somaliland, isla markaana aad u bedeshay aqalka sare ee baarlamaanka, arrintaasoo ay sheegeen in laga soo minguuriyey dowladda Soomaaliya. Bal maxaad taa kaga jawaabaysaa?
Xabsow, su-aasha waxaan kaga jawaabaya, waxaa jira shabakado isku xidhan oo inta badan xukuumadda Somalilandba ay sheegto oo qaranduminta Somaliland ama calamaan ha soo geliyaan ama barnaamijya ha sameeyaane waddanka lagu dhex arko. Taasun bay la mid tahay tani. Cidda igu eedaynaysaana waa qaybta kuwaasay ku jiraan. Waxaan leeyahay golaha aqalka sare ee Xamar waxaa laga koobiyeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, waa nashqadaa laga xaday. Waxa lagaga xaday, waxaa la ogaaday golaha guurtida Somaliland qaabku u shaqaynayo.
Waxaa la ogaaday khilaafaad kasta oo dalka ka jira inuu isagu xallinayo. Waxaa la ogaaday golaha hoose ee lower house-ka la yidhaahdo, sida golaha wakiilada lower house baa la yidhaha luqada Ingiriisi marka lagu sheego, oo waa sida baarlamaanada caalamka u shaqeeyaan, upper house iyo lower house bay kala yihiin, aqalka sare iyo aqalka hoose. Aqalka hoose khilaafaadkooda bata, waa sida caalamkuba ku shaqeeyo. Muqdisho waxay samaysatay iyadoo aan la jaan qaadi karayn qaab dhismeedka mandaqada maanta ka taagan ee arrimaha nabadgelyada guri kaliya oo baarlamaan. Taasina waxay keentay in baarlamaanka guriga maqsinkoodii gurigoodii wakiiladu uu mar walba Xamar islaalaayo. Waxay ogaadeen Somaliland in xalkoodu yahay golaha guurtida oo mar walba xalliya guriga hoose khilaafaadkiisa. Aqalkaas guurtida kuma sheegi karaanu, waxaanu geyn kuma sheegi karo, waayo cimrigayga intaan jiray intii u badnaydba waxaan joogay golaha guurtida. Somaliland xuduuddeedu intay tahay nabadayn geed hoostii meelaanaan u teginna ma jirto. Halyeeyadii golaha guurtida ka baxay, Allah ha u naxariistay, Sheekh Ibraahim, Sheekh Axmed Sheekh Nuux, Xaaji Cabdi Kariim Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe, Maxamed Gaaxnuug Jaamac, Dhugad Cabdilaahi Dhugad, Sheekh Jaamac Saban, mudanaya Cumar Faarax Budeeye, raggii waddankan, Sheekh Muuse Goodaad, raggii waddankan u soo hor halgamay ee dhiiggoodii iyo dheecaankoodii qaranka ku taagayey, dhiiggoodii iyo dheecaankoodii qaranka ku taagayey, dhaxalkoodii baan hayaa. Dokumentiyadii ay ka tageen iyo kaararkii ay ka dhinteen baan hayaa. Mudanaha dhinta kaarhkiisa dib baa golana looga soo celiya, kaararkii ka dhinteen baan hayaa. Waa raggii aas-aaska aanu la bilownay golaha. Anoo da'yar baan soo galay golaha, la shaqeeyey, xogayaashii la shaqeeyey ha ilaa maantana la shaqeynaya. Waxaanu haynaa dhaxalkoodii dhinaca nabadgelyada iyo shuruucdaba. Ka ogolaan mayno, ka ogolaan mayno inan yaroo aan aqoon lahayn oo ku ciyaara dhaxalkii qarankani lahaa, ka ogolaan mayno. Kaadharkoodii baan hayaa, inta imka ii diyaaray halkan taalla, waan ku tusi waxa ku qoran, waxaan ku tusi briefing paperka golaha waxaa ku qoran ee weligii ku qornaa, waxaan ku tusi xeeroosaadka golaha waxaa ku qoran, dhammaantoodna waa kuwan. Xeeroosaadka golaha guurtida waa kaa. Halkaa waxaa ka qoran Somaliland Upper House of Parliament. Waxaan maanta anuu sameeyey maaha. Guddoomiyeyaashii hoyday, labadii guddoomiye, guddoomiyihii Sheekh Ibraahim iyo guddoomiye ku-xigeenkii Sheekh Axmed iyo Xaaji Cabdi, raggaa hoyday haleeyada waa xeeroosaadkii ay ansixiyeen. Golaha guurtida kiibaa weli shaqeeya, wax la bedbedelo la foojirgareeyey sida golaha kale maaha, waa original, wax la bedbedelay maaha. Waa kaa, waxaa ku qoran un baana ku qornay meesha, wax ka duwanna ma aan qoran, aanan qorin. Taariikhda golaha guurtiduna waa taariikh qoran, laabta dadkay ku qorantay, Somaliland qarankeeda ummadda yar iyo weyn bay ku qorantay. Cabdiwaraabe taariikhdiisa yaa baabin kara, yaa qarin kara? Xogayaha golaha wakiiladu ma baabin karo taariikhda Cabdiwaraabe iyo Sheekh Axmed Sheekh Nuux iyo Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Mudan. Anuna ma baabin karo, waanaaba dhaxalkoodiiba hayaba. Waddadan hayaana waa waddadoodii oon leeyahay, war waddadoodii ha lagu soo dheexdo. Raggaa tegey waddadii ay ka tegeen oo taasaa la hayo. Garaha guurtiduna wuu uga lexe jeclo badan yahay macaa mudanayaasha maanta jooga, way uga lexe jeclo badan yihiin cid kasta qarankani sidii uu horumari lahaa. Taasaan ana kula shaqaynaya.
Xogaya, awoodaha fulineed ee ka soo baxa aqalka golaha guurtida Somaliland waxay sheegeen inay adiga gacantaada ay ku wada jirto oo ficilada qaar aanay kula qabin mudanayaasha aqalkaasi. Balyada taana maxaad kaga jawaabaysaa?
Taa waxaan u arkaa nin shaqadiisa gutay uun. Mudanayaasha golaha guurtidu haddii aanay ogolayn aniga, dee way yari lahaynba, gacantoodaaba ku jiraaba, umay codeeyaan, may motion iga keenaan. Haddii golaha guurtida maahe bulshada Somaliland ku nool qof aanu colley ma jiro. Bulshada Somaliland iska daa golaha aan la shaqeynaya, 27 qof aanu isqabsanay iyo dembi laygaga soo ogay midna ma jiro. Gacantoodaa baan ku fadhiyaa. Mudanayaashu haddii ay diiday, dee fartooda baa ay haysaa. Wax ceeboo ii yaalla mudanayaasha weydin weydiin. Mudanayaasha Somaliland dadka joogana weydin weydiin, dadkuna way yaqaanaan, koluna way yaqaanaan. Nin shaqadiisii qabsaday, awood nin gacanta ku haya waa nin shaqadiisii uun dafriyey. Taana dastuurkaas siinaya xogeeyo inuu powerful ka noqdo wixii xeerarka iyo shuruucda. Afkan ku hadlayaana waa afkii golaha uun, oo waa awooddii iga saarnayd golaha. Golahu inuu dayacmo ma doonayo. Taydii markaan qabsaday, tii baarlamaankan ka hadlayaa mustaqbalka siduu noqon lahaa 20-ka sane ee dambe soo socda, baarlamaanku siduu noqon lahaa. Golahani wuu sii socdaa ilaa maalintii golahani 2005-tii bay yimaadeen. Anoo xoghaye ku-xigeenka golaha ayuu yimi golahani 2005-tii.
Ilaa maanta maalinta yimaadeen ilaa maanta golaha waxaa laga baryayay war xoroosaadkii labada gole uu ku shaqayn lahaa aynu samayno. Maanta way tegayaan, waa ayaan daro hadday ka tagaan maanta iyagoo aan xeroosaadka ansixin. Tay ka cararayaanee xeerarkan tahriibta ee xeerkaa maamuuska mudanayaasha ay ugu cararayaanna wax xuquuqdii ay qaadan lahaayeen baa ku qoran. Waxay doonayaan inay wakhtiga dheeraystaan. Waar Ilaahay baa idin arkaya, doorashadii way soo dhowdahay. Xeerarkii doorashada inta waxaan wakhtiga la iskaga luminayo la tahriibinayo, xeerarkii doorashada ku xidhnaa ha la qabto, amarka madaxweynaha iyo codsiga madaxweynaha ha laga jawaabo, ummadda ha la eego oo ummadda ha loo turo. Qof iska fadhiyaa kursi ma jiray. Golaha wakiiladow, Ilaahay ka baqdo, ummadda u turo. Dad badan oo bilaa camal oo aqoon-yahan aan bannaanka taagane kuraasda ha la beero, xeerarkii ha la sameeyo. Sharci yaqaan ahaan haddaanu nahay annagu, anugu khaas ahaan iyo afka golaha guurtida baanoo ka hadlaya, waar diyaar bay idin yihiin inay kala shaqeeyaan. Ee inaynu isceebceebayna maahe, aynu diyaarina xeerarkii dalka mustaqbalka loogaga tegi lahaa ubadkeena.
Mudanayaal ka tirsanna golaha wakiiladu dhowaan markii laga hadlayay arrinta saami qaybsiga waxay sheegeen in xalka ugu dhow uu yahay in kuraasi ka mida golaha guurtida in laga qaado isla markaana lagu daro golaha wakiilada si arrintaas khilaafkaasi uu soo afjarmo. Ma u aragtaa in arrintaasi xal u noqon karto arrinta saami qaybsiga?
Xamse, adaaba dee aad ugu dhuun daloolaba arrimaha meesha ka socda. Ma doonayo inaan kusii joogjoogsado mudanayaasha golaha wakiilada. Muddo dheerna waanu soo shaqaynay, rag badan oo muxtaramo odayaalina way jiraan. Haddii wax khilaafaada ay ka dhex dareemaan hadalkayga ayar xanaflana, dulqaad ha sameeyaan. Arrintaa mudanayaal baa soo jeediyo, golaha wakiilada gebigiisuma ma wada qabo, waayo marin habaabinta sharci ee golaha wakiilada ilaa imika dhowr mudan baa caddaystay oo uu kow ka yahay xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiye, oo dastuurku intuu iska laabay waxaan dastuur ahayn akhriyay oo yidhi golaha wakiiladu sidaasay wax ku samaynayaan, oo golaha wakiiladu keligii markay wax saxeexaan ayuu madaxweynuhu saxeexaya oo sharci noqonaya. Laakiinse fikirkaa ah golaha guurtida barh ha laga gooyo, golaha wakiilada ha lagu daro, Xamar baa laga keenay fikirkaa, waana fikirka loo baabiinaya xeerarkan golaha guurtida la doonayo mustaqbalka golaha guurtida in meeshaba laga saaro. Markhaati igu furay inay golaha wakiiladu fikirkaa qabaan, dee adaaba markhaati ka sheegay. Mar walba waxay doonayaan oy aaminsan yihiin golaha guurtidu waa golo dhaqameed, si dhib yar baa lagu kala diri karaa, waa siday aaminsan yihiin. Ee annagu kuraasida mustaqbalka aanu kusii raagnee, iyaga beelaha ha loo diro, ha la kala diro, kuwo kale ha la abuuro. Taasina waa qaranka Somaliland oo lafjab lagu sameeyo. Waxaan arkaa golaha guurtidu inuu yahay aasaaskii dhidibada u aasay Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina waa raggii golaha guurtida ku suntan taariikhdooda. Marka buddhigga la doono, yaa buddhig oo golaha guurtida fikirku halkuu ka yimi? Lambarkow dadkaa weeyaane golaha guurtida. Markaa waxaan leeyahay golaha guurtida dad baa doonaya inay baabiyaan iyagoo dana kale. Golaha guurtida sidaa ku baabi'i maayo, golaha guurtidu sidaa ku baabi'i maayo. Aqoon-yahan ilaalinaya iyo bulsho u soo feegan oo ilaashanaysa ayay leedahay, iyo Ilaahay oo ilaalinaya.
Maxaad fariin iyaga u diraysaa?
Waxaan u dirayaa golaha wakiilada wixii dembiye meeshaa ka dhaceen anugu ku yar fogaaday waxaa usoo jiiday xoghayaa, waayo anoon uma jeedinba oo barnaamij mustaqbal siyaasadeed oo baarlamaanku lahaa ka sheekaynaya ayuu individual igu eedeeyey in hawshii aan ummadda u waday inaan u samaynayo dembi. Waxaa ka mid ah waxyaabaha caqabadaha weyni ka jiraan ee meesha yaalla shaqaalaha baarlamaanka. Shaqaalaha baarlamaanka, ereygan baarlamaan, Saleebaan Maxamuud Aadan waa guddoomiyaha baarlamaanka, haddii aan laisindhitirayn waa guddoomiyaha baarlamaanka. Labada guddoomiye shir wada jira constitutionku markuu dhigayo, fadhiyada wadajirka dastuurku dhigayo, aqalka golaha guurtida la iskugu yimaad, Saleebaan baa guddoomiyaha. Ta baarlamaan lagu yahayna waa guddoomiyiinta Saleebaan Maxamuud Aadan ee baarlamaannimadu ay ku jirayso. Maadaama uu guddoomiyihii golaha guurtidu uu yahay guddoomiyihii baarlamaanka, sharciyan anna waxaan ahay xoghayihii guud ee baarlamaanka. Inuu ka cadhoodo saaxiibkay maaha, aqoonaan ku wadana waan hayaa, istaraatiiji plankaan leeyahay ha loo jeexo sharci dejinta baarlamaankana waan wadaa. Saaxiibkay halkan eegayay inuu igu taakuleeyo xuquuqdii shaqaalihii dadkii dhintay waan baadi doonay, barnaamijkii lacanta dowladda shaqaalaha lagu bahdilayay waan ka hadlay. Madaxweynahana iyo hay'adaha shaqaalaha, hay'adda shaqaalahana waxaanu ka sugaynaa sidii ay istaraatiiji balaankii shaqaalaha masaakiinta ee qaar dhinteen xaqoodii loo baadi dooni lahaa. Madaxweynahana jawaab baanu ka sugaynaa itijaah siyaasi oo shaqaalaha baarlamaanka sidii dowladda loo hoosgeli lahaa haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo sheegaya oo aan aada uga xumahay in shaqaalihii Baarlamaanka ka shaqaynayay markii ay ka yaabeen xuquuq la'aanta iyo kuwa dhintay inaan waxba la siinayn, inay bedel soo codsadeen, bal in hay'adaha dowladda loo bedelo iskaga yaacaan raggaanu tababarka fiican lahaa inay naga yaacaan. Taasina waxay keentay inaan hay'adda shaqaalaha ugu qorno. Markayna deyn waayeen, waa bal bedel bay doonayaan shaqaalihii, dismoral way ka muuqdaa maadaama ay leeyihiin xuquuq ma haynee, bedel siiyo hay'adaha u gudbiya. Mayd maxaa ugu dambeeyey baa kaa la sii sido. Warqadaasi waxay sheegaysaa warqadaan u qoray hay'adda shaqaalaha. Waxaan u qoray 26-kii bishii shanaad 2019-ka hay'adda shaqaalahan u qoray. Waxay sheegaysaa bedelid shaqaale, nin shaqaalaha muddo dheer ka shaqaynaya golaha, darajadiisuna ay ee tahay. Wuxuu yihi, war de meeshan aan joogo markaan eegay muddo dheerna shaqeeyey, xuquuqba malihi. Waxaan is ogaaday halkaan joogo inaan da'yarna waan ahay, intii mustaqbalkayga aanu soo ku lumi lahayn i bedel. Wasaaradda cadaaladdan la soo ballamay, waan u qoray warqaddii bedelad hay'adda shaqaalaha loo geeyey. Guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu inankii wuxuu ugu soo jawaabay, de waa wareysan doontaan guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, soo idinkii yidhi shaqaala bareefadaan u nahay oo xuquuqda iyo waajibaadka iyaga annagaa isa siinayno, xaq innagaa isa siinayna. Waxaan leeyahay, waar xaq laysma siiyee, shaqaalaha dowladdu inbuu ka mid yahay shaqaalahan baarlamaanku. Kii dhintay xaqoodii nala baadi doono, hay'adda shaqaalaha nala baadi doono, oo madaxweynaha aynu wada tagno aan ka doonano sidii xaq shaqaalaha baarlamaanka xuquuqdooda loo lahaa. Niyad jabna wuu ku jiraa baarlamaankuna, horumar gaari maayo haddii shaqaalihiisiiba cidlo yaallo. Baarlamaankana waxa ka shaqeeya maaha mudanayaasha, mudanayaashu way yimaadaanoo way tagaan. Intii aan joogay halkan laba goor bay golayaasha wakiiladu isbedeleen, oo golihii horena wuu nagaga tegey, kana maanta sidaan rajaynaya haddii Ilahay naftiinoo daayada wuu naga tegaya haddii Ilahay dhaa. Waxa u hadhayaa waa shaqaalaha. Shaqaalihii haddii uu xuquuq uu ku joogo waayo, dee isaga laftiisana wuu baaba'aya. Taariikhda Somalilandna waxay ku jirtaa shaqaalaha baarlamaanka ee tababaran oo mustaqbal iyo raje iyo aayo iyo xuquuq yeesha. Taasaanu baarlamaanka kusii jiraya, waayo rikoorkii ay hayeenna iyaga haya, waxay maskaxdooda ku hayeenna iyaga haya. Hadday xuquuq waayaan, dee meesha waa iskaga tegayaan. Ee hal hakiyo yay ka niyad jabin shaqaalahana. Waxaan leeyahay niyad jabina, waan idiin maqanahay shaqaalow, xuquuqdiinni waan baadi doonayaa. Ilaahay inta ka sokaysana anigu xuquuqdiinni saarantay. Sidaan horumar uga hadlay, meel walbana uga hadlay, idin aasi maayo. Sidaa golaha wakiilada leh, golaha guurtidana shaqaalaha way dowladdii la shaqaynayaan, kaayaguna wuxuu la shaqaynayaa uu madax bannaaya, odhan maayo kala qaadi maayo. Shaqaalaha baarlamaanku aniga waa ii mid, xaqoodii iyo xuquuqdoodii waa baadi doonaya.
Markaa sidee isku qabanaysaa in uu yidhaahdo xoghayuhu waxa shaqaalaha golaha wakiilada ka mushahar badan oo keliya wasaaradda maaliyadda, xaq iyo xuquuqna waa ay leeyihiin? Arrintaasi say isku qabanaysaa, xoghaye?
Caqligiisa halkuu ka helay isagay jirtaa. Dowladda dhexe oo qaabilsan bajetka dalka, dowladda dhexe bajetkeeduna hay'adda shaqaalaha lagu gooyaa wixii cashuur stamp tax ka go'a shaqaalaha, halkaasoo loogu ururiyaa howlgabka iyo ka dhinta. Ma meel dowlad ma miisaan dowlad kalu wadaa barnaamijkeeda, miisaaniyad kalu leeyahay, mise wasaaradda maaliyadeedu kala ka sheekeynaya xogayo? Ciddii sanduuqa ururinaysa ee waday horumarinta shaqaalaha lahayd waa tahay tababarka lahayd. Iskuulkan CSI la yidhaha hay'adda shaqaalaha waxaa loo sameeyey shaqaalaha dowladda oo dhan. Masterta waxaa loo diraa shaqaalaha dowladda oo dhan, dee mid walba waa laga reebay. Marka isagu halkuu u diraya? Iskuulle uu isagu haysto u diraya, tababarkoodii jeebkiisuu ka bixinaya, dee isagaa la weydiin xogayo dhaqaalaha intaa lee ka keenay.
Imika waxaad sheegtay in shaqaale ka mid ah golaha guurtida ay bedel dalbadeen si aanay mustaqbalkooga ugu sii lumin iyagoo ka cararaya La'aanta.
xuquuq la'aanta.
Isagu waxa uu sheegay in isaga loo soo bedelanayo oo la door bidayo mushahar badnaanta iyo qiimeynta gaara uu siinayo golahooda.
Bal isagaad weydiintaa, anu taa ma hayee, isagaad weydiinay.
Xogaye, su-aasha kale weydiinaya waxay tahay xeerarkan la tahriibiyey yaa eedooda iyo mas'uuliyaddooda?
Eedooda iyo mas'uuliyaddooda waxa le ciddii gudbisay ee golaha wakiilada, waa isaga. Waayo taa markhaati waxa kaa anuu si guud baanu hadlo waydo baarlamaanka arrimihiisa mustaqbalka wuxuu noqon doono individual, isagana maan soo hadal qaadin anugu. Ninba meesha bugtaa isagii belbashaabaa la yidhi, isagun baa noqday ninkii ka jawaabay ee ahaa ninkii xeerarka gudbinaya sida qaldan u gudbinayay. Mustaqbalkana waa la qaban doonaa, waana la arki doonaa. Maqsuudkuna wuxuu ku soo noqon doonaa asalkooda maxkamadda saraa loo geyn doonaa dacwad sidii xeerarkaa loo kala iftiimin lahaa, bal cidda awoodda u leh iyo cidda aan awoodda u lahayn. Waxaanan ku kalsoonay dacwadda maxkamadda haddii la geeyo inay guusha raaci doonto, dhinacna naga jiro, waayo aqoon sharci oo daacadnimo ah ayaan ku wadaa hawsha shaqada.
Xalku muxuu noqonayaa markaa labada gol ay isugu soo dhawaan karaan oo khilaafaadkoodana ku xallin karaan?
Wuxuu noqon karaa xeeros Wuxuu noqon
Miidiyaha loo soo bandhiginba miyaanay habboonayn in aad idinku si gaara aad u wada hadasho?
Shifo hore duca loogala quustay. Soomaalidu waxay tiraa shifo hore duca loogala quustay. Waa kaa strategical plankii golaha guurtidu Waa kaa xeroosaadkii baarlamaanku, waa kaa, waa kaa, dhammaantood waanu u wada bandhignay. Shifo hore duca loogala qostay. Hadduu soo dabcay maanta oo ay saaxiibkan dhabiil ku noqotay hadalladii sharciyan ku hadlayay, soo dhawow baan lahay, waa ku soo dhaweynaya. Xaydaabka ku soo noqo, xaydaabka ku soo noqo, waayo cidda loo shaqaynaya waa qaranka Somaliland.